Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey caasimada dalka Itoobiya, magaalada Addis Ababa ayaa ammaankeeda si weyn loo adkeeyey. Gebi ahaanba waddooyinka waaweyn ee magaalada soo gala sentraalka dhammaan albaabada ayaa loo xidhay. Madaxdii abid ugu tirada badnayd ayay magaaladaasi marti gelinaysaa, kana qaybgali doonaa xadhigka jarka dhaamka weyn ama biyo xidheenka ay Itoobiya soo dhisaysay 14kii sana ugu dambeeyey. Sidoo kale xog la ogaaday ayaa lagu ogaaday, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, in biyo xidheenkaasi markii xadhigga laga jaro wejiga labaad uu yahay duulaan la qaadayo, dekada la qabsanayo, oo gebi ahaanba lagu sheegay inay tahay dekada Casab. Eritreyana ay intaa in leeg isdiyaarisay. Isbarbardhig la sameeyey oo labada dal aha dhanka ciidanka ayaa lagu ogaaday dowladda Eritrea inay ciidanka lugta ah ay kaga tira badan tahay dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa sidoo kale awoodeeda 80% xagga cirka kaga awood badan baa layidhi dalka Eritrea. Waxay leedahay baa la yidhi Itoobiya awood xataa raadaarkeedu madaafiicda laga soo garayo gudaha Eritrea intayna soo dhicin xaqiijinaya ama uu dirayo digniinaha, iyadoo Itoobiya ay isku hadlayn weyn ka qabta ciidankeeda cirka inay taariikh lama ilaawaan ay ka dhigi doonaan dagaal Eritrea Itoobiya dhexmar. Sidoo kale xog la ogaaday ayaa lagu xaqiijiyey in dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya uu ra-iisul wasaaruhu si gaara dhagta waxa ugu sheegay, yidhi: "Idinka ayaa isku kiin hadlaynaya awoodda aan rabo inay badda cas qabato, badda ay qabato, dekadda Casab ay la wareegto waa labadiina deegaan. Anigu iskuma hadlaynaya Amxaaro, Tigray haba sheegin, qoomiyad kalena maba jirtaba. Inniga ayaa ah qoomiyadaha markii Axmaare laga yimaado ugu tirada badan. Ciidanka la rabo inay dagaalamaan, inay taariikh ka dhigaanna waa labada qoomiyadood, Oromada iyo Soomaalida." Maalmihii ugu dambeeyena Addis Ababa waxaa ku qaadanaya kulan ama gebi ahaanba samanaar lagu siinayay labada ciidan ee liyuboolisyada deegaanada Soomaalida iyo Oromada. Sidoo kale Jawhar Moxamed ayaa sheegay inay Itoobiya ay guul darro weyn soo hoyn doonto, dagaalkanna uu yahay mid lagu degdegayo, dadka la xaabeynayana ay yihiin labada da'yar ee Soomaalida iyo Oromada. Kumanaan ayaa la diyaariyey, xeryo lagu xareeyey oo diyaarsan, lana daabuli doonaa ee maaragtayy oo la geyn doonaa furimaha hore ee dagaalka. Hadalhayn weyn ayaana ka taagan sida Oromada iyo Soomaalidu ay ula dagaalami doonaan dalka Eritrea. Sidoo kale biyo xidheenka ayaa weli waxaa dul heehaabaya ciidamada cirka ee dalka Itoobiya oo diyaarado iyo kaamerooyin wata, ilaalinaya ammaanka si weyn si madaxda ammaankooda loo sugo. Masar ayaa iyadana si weyn isha loogu haya tallaabada ay qaadi doonto, inkastoo dadku ay isweydiinayaan Masar hadday horeba wax ka qaban weyday, maanta oo madaxdii caalamku ay ku sugan yihiin inay wax ka qabato way iska yaraan doontaa, sumcadda iyo wejiga umayna iska xumayn hadday maanta oo kale amniga madaxdaasi khalkhal geliso, iskuna dayo inay wax uun un samayso, biyo xidheenkaasi ammaankiisa khatar ku aha. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dhanka Soomaaliya. Weli siyaasaddu way cakiran tahay. Dadku su-aal waxay isweydiinayaan: Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa muxuu kala soo laaban doonaa, maadaama uu ka qayb galaya biyo xidheenka iyo waxyaabo badan oo kaleeta? Masar iyo Eritreyana ay si weyn uga gaabsadeen safarka madaxweynaha Itoobiya. Maxay Xasan ay ku damacday ama Xasan waxyaabaha uu ku gatay maxay tahay? Gebi ahaanba qadiyadii ahayd inay Itoobiya bad u socoto, dhul Soomaaliyeedna ay qabsanayso, maadaamay ciidan badeed iyadoon bad lahaynba ay tababaratay. Sidoo kale Itoobiya ayaa la xaqiijiyey inay ka qayb galayso dhoolatus ka dhici doona dhanka iyo badda waa South Africa, inay qayb ka tahay, laguna casumay ciidanka badda ee dalka Itoobiya. Barnaamijka waxay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga bidix fadhiya. Gooni ow, soo dhowow. Waan u gudagalaynaa warkeenna. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Si weyn ayaa ammaanka loo adkeeyey Addis Ababa. Waddooyinka dhan ciidamo koofiyad casaha taagan iyo boolis federaala, baaritaan xooggan baa la samaynayaa. Madaxda qaaradda Africa iyo dunida meelo badan ayaa laiskaga kala yimid, taajiriin badan baa yimid, kambaniye madaxdood baa yimid, diblomaasiyiin carakawa ah yimid. Addis Ababa waxaad moodaa inay indhaha caalamka soo jiidanayso. Biyo xidhanka ardayda intuu leeyahayna dee xadhiggaa laga jaraya.
Marka bal maxaa ugu dambeeyey Addis Ababa iyo dhaqaaqyada ugu dambeeyey?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya qorshooyin badan ay lahayd, qorshooyinkana inta badan inay hirgelisa umaleysaa. Webigana waxaa waaye Abay waa laga jaraya xarigga maalinta Talaadada ah hadduu ilaa yidhaahdo. Waxa dhibaatada keenayan waxay tahay, waxay rabtaa inay tusto wadamadii diidanaa in webigaasi biyo xireenkiisa la sameeyo, sida Suudaan iyo Masar. Marka 90% dadka Masar waxaa lagu leeyahay biyo la-aan ayaa ku dhacaysa, oo waa meeshii biyaha ay ka heli jireen oo biyo nadiif ah webigaas ayay ka heli jireen. Marka xaalku ma sahlano. Eritrea iyo Etoobiya xaaladooda cirka ayay jirtaa iyaga. Waxaa kasii daran Suudaan, iyagana heshiiska ma ahin oo xaaladdu way ka dartay. Waxaa kaloo kasii daran ayagana Masar oo iyagana marka arrintan diidan. Marka khilaafkaasay ka faa'iidaysanaysaa wadamada Africa ayay inta badan isugu yeertay, madaxda ayaana ka qayb galayso. Waxayna u badan tahay inay sidan dhoolatus ka tahay Etoobiya oo ay doonaysa inay dhoolatus ku sameyso Masar iyo Eritrea dadka diidanaa in maxaa la yiraha iyo Suudaan iyo inay tusto inay awood leedahay oo madaxda isugu yeertay, dhaamkiina la sameeyey, biyo xireenkiina la hirgeliyey, daahana laga qaaday. Marka taas waxay muujinaysaa in Etoobiya ay go-aano waaweyn gaartay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkiisa waxaana iyo Ismaaciil Cumar Geelen waxaa dhoolatuska kamid tahay sida aaminsana.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Waan usoo laabanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Geelle cidda ay la safan yihiin, maadaama Etoobiya dagaal isu diyaarisay oo dowladaha Masar iyo Eritrea ay dagaal la galayso, labada dowladna ay isku dhinac yihiin. Gooniow, waxaa la ogaaday sida uu sargaal sare oo dalka Etoobiya sheegay, wuxuu yidhi: "Maalinka aan kasoo jeesana biyo xidheenka xadhigga laga jaro, dagaal baan qaadi rabnaa, Casab baana qabsanaynaa. Madaxda qaaradda Africa markaan sagootinana, ra-iisul wasaaraha ayaan amarka ka sugaynaa, ciidankuna waa isdiyaariyeen."
Taas waxay ka dhigan tahay dagaal. Horta Eritrean dagaal marka hore u diyaar garowday, Ethiopian u diyaar garowday waan ogeyn, laakiin tan waa mid cusub oo hadda Etoobiya waxay tirahda mar anagu mar hore ay sheegtay meesha u socon waa badda, maxaa yirahda, Eritrea ay yiraahdeen. Dagaalka meeshan ku qaadi rabno waa halkaas. Waa ina Eritrea hadday rabto diyaar garowdo, hadday rabay diyaar garoobin. Annagu waa caddahay, saraakiisha hadleen, meesha aan ku soconno ku wajahnayna waa dekadii Casab. Dib ayaana Etoobiya iyo Eritrea loo mideynayaa. 35 sano ka hor wixii markaas lagu kala tegayna dib ayaa laisugu soo laaban doonaa. Marka Eritrea hegan bu waxay gashay, dagaal ayaana la qaadi doonaa, waxaana dagaalkaas qaadi doona dowladda Etoobiya sida ka muuqato. Qorshooyin badanna way leedahay oo diyaarado iyo dabaabaad iyo wax casri inay diyaarsatay sheegaysaa. Marka dagaalka Eritrea Etoobiya, iyadoo intaan ka awood yar Eritrea ayay iska celisay Etoobiya. Waxaan aaminsanahay hadda inay iska celin karto, weli meel iska saari karto, aana lagu degdegi karin maanta ee dowladda Eritrea. Ciidamo tiro badan iyo saanad military oo casrigana way haysataa, dabaabaadka iyo diyaaradaha iyo qalabka casriga way haysataa, ciidamada badda iyo maraakiibta dagaalkana way haysataa. Marka uma sahlan maanta inay weeraraan oo guul ay ka keenaan, sababtoo ah waxaa la arkay dhowrkii maal oo lasoo dhaafay dowladda Masar oo hub iyo agab caafimaad gaarsiinaysa magaalada Asmara oo si toosa ula safatay. Marka isbedelo waaweyn soo socdo. Dowladda Ruushka ayadana saldhig kula halkaasi oo ayadana saanad military iyo taageero weyn u hayso Eritrea. Marka si walba ahaataba dagaalkan mid sahlan ma ahin. Kolba dowladaha reer galbeedna way ku jiraan, kuwa Carabta Khaliijka ay kamid yihiin way ku jiraan. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa, Shidow.
Gooniow,